Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah hay-ad caalami ah oo dembi weyn kusoo ogtay wasiir Janan iyo kashifaadda su-aalaha ilaa iyo haatan la weydiiyey Janan iyo jawaabaha uu bixiyey. Cumar Finish oo isbedelay iyo shardi culus oo lagu xiray furista jidadka xiran ee Muqdisho. Kheyre oo ka jawaabay dalabkii Ahlu Sunna, deg degna u gaaray Dhuusamareeb. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbaloolshe oo qaati kala taagan iyo madaxweynihii hore oo runta u sheegay taliya Sanbaloolshe. Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo sheegay arrinta ugu weyn ee Axmed Madoobe ugu fiican yahay Farmaajo. Iyo Al-Shabaab waddo badan ku dilay gobolka Hiiraan iyo ciidamada Itoobiya oo halkaas isaga baxay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeen aad ula socoto, kuna dhufo gambeelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Hay-ad caalami ah ayaa dembi weyn kusoo ogtay wasiir Cabdi Nuur Janan. Amnesty International ayaa warbixin ka soo saartay xarigga wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasoo lagu qabtay madaarka Aadan Cadde Sabtidii. Booliiska Soomaaliya oo sheegay inay su-aalo weydiinayaan Janan ayaa shaaciyey in loo haysto dembiyo culculus, walow aysan soo bandhigin. Haddana xukuumadda waxay ku tilmaamtay dilal qorshaysan. Ku-xigeenka agaasimaha hay-adda u qaabilsan Geeska Afrika ayaa shaaciyey in Janan uu mas-uul ka yahay dembiye caalami ah, xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo carqaladaynta gargaar bini'aadamnimo. Xarigga Cabdirashiid Janan waa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday la xisaabtanka shakhsiyaadka sameeya xadgudubyada bani'aadamnimo intuu xukunkay ka hayeen Soomaaliya, ayaa laga soo xigtay Seif Magango. Qaramada Midoobay Monitoring Group ayaa intii u dhexaysay 2014-kii ilaa iyo 2015-kii waxay ku eedeysay wasiirkan dilal, jirdil, xarig sharci darro ah iyo tarxiil baarmalsan qaanuunka waddanka. Mas-uuliyiinta waxaa waajib ah in si deg deg ah ay u soo taagaan maxkamad madani ah si u wajaho maxkamadayn sida ay xeerinayaan xeerarka maxkamadaha cadaaladda caalamiga, ayuu ku daray. Master Janan oo ka yimid Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo kula soo kulmay saraakiil Etoobiyaan ah, ayaa waxa uu kusii jeeday magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Itoobiya. Baaritaankii maxkamadeynta Cabdirashiid Janan waa inay xaqiijinayaan cadaaladna ay helaan dhibanayaasha lagula kacay xadgudubyo bini'aadamnimo iyo qoysaskooda ku nool Soomaaliya, ayuu xusay. Maamulka Jubbaland oo Axaddii war-saxaafadeed ka soo saaray xarigga Janan ayaa ku tilmaamay abduub hareen marsan dastuurkii sharciga dalka, waxaana ay codsadeen in xorriyaddiisa loo celiyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasoo xadgudubyo la xiriira bini'aadamnimada ka baxsan loo haysto. Haddaba waxaa la kashifay su-aalaha qaar ilaa iyo haatan la weydiiyey wasiir Janan. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo tan iyo Sabtidii 31-dii Agosto dowladda Soomaaliya ugu xiran magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo aan weli maxkamadii lasoo taagan, ayaa su-aalo dhowra la weydiiyey. Ilowreedyo aada loogu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in Janan tan iyo markii xorriyadda laga qaaday uu wajahayo su-aalo weydiimo ah, kuwaas oo ay sameynayaan saraakiil ka tirsan ciidanka booliska, gaar ahaan qaybta CID da. Su-aalaha oo ay weydiinayaan shakhsiyaadka weji u daboolan kana mid ah xubnaha ugu sarsareeya booliska ayaa waxaa la ogaaday qaar ka mid ah weydiimaha la hordhigay iyo jawaabaha uu ka bixiyey nuxurkooda. Ugu horeyn, Janan oo la weydiiyey ujeeddada socdaalkiisa Addis Ababa ayaa waxauu ku sheegay kulamo ula lahaa mas-uuliyiinta ammaanka waddankaas, isagoo sheegay inuu kala xaajoon lahaa amniga iyo siyaasadda. Sidoo kale waxaa la weydiiyey waxa uu kala socday dhibaatooyinka ay ciidamada Kenya ka geystaan gobolada Jubbaland, oo uu ugu dambeeyo burburinta xarun isgaarsiin ah, taasoo uu xaqiijiyey inay ka dambeeyaan xoogaga Kenya. Si lamid ah mas-uulkan ayaa waxaa la hordhigay su-aalo ku saabsaneyd waxa uu ka ogyahay dembiyada isaga loo haysto, oo ay ka mid tahay dilal qorsheysan iyo kuwo siyaasadeysan, waana uu dafiray dhammaantood. Ugu dambeyntii waxaa wax laga weydiiyey xiriirka Axmed Madoobe iyo Kenya, su-aashaas oo gebi ahaanba uu diiday inuu wax jawaabaha ka bixiyo, isagoo ku adkaystay inuusan ka hadli karin. Hase ahaatee ma cadda haddii ay ugu harsan yahay su-aalo kaloo dheeraad ah, waxaana madaxda ugu sarreysa ee waddanka ay ka wada xaajoonayaan xaaladda Janan iyo waxa laga yeeli karo, sidaynu xogta ku helnay. Cumar Finishna waa uu isbedelay, markanna waxa uu sheegay in shardi culus lagu xiray furista jidadka xiran ee Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa bedelay go-aankiisa ku aadanaa inuu furi doono jidadka Muqdisho ee xiran waqti badan. Guddoomiyaha ayaa shardi culus waxa uu ku xiray in jidadka Muqdisho ee xiran loo furi doono shacabka iyo ganacsatada dhibaatada ku qaba. Guddoomiyaha ayaa sheegay in furitaanka jidadka Muqdisho ay ku xiran tahay inay shacabka kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka inuusan qarax ka dhicin magaalada oo aan lasoo weerarin xarumaha dowladda. Guddoomiyaha ayaa sheegay in markii shacabka Muqdisho ay kasoo baxaan doorkooda oo ah in ciidamada ammaanka usoo sheegaan meelaha lagu diyaariyo qaraxyada iyo dadka fulinaya, ay ayagana furi doonaan jidadka xiran ee Muqdisho.
Waxa uu sheegay in marka la waayo qarax ka dhaca Muqdisho ee ayagana ka shaqayn doonaan furista jidadka, wuxuuna hadalkaas noqday mid si weyn u khilaafay hadalkiisii uu ka sheegay xafladdii caleemasaarkiisa oo ahayd inuu si degdega u furi doono jidadka xiran ee Muqdisho. Hadalkiisa hore oo ahaa inuu furi doono jidadka Muqdisho ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyay shacabka Muqdisho, waxaana ilaa iyo haatan la ogeyn sababta keentay inuu bedelo go-aankiisa guddoomiyuhu. Lama oga haddii uu guddoomiye Cumar cadaadis kala kulmay madaxda ugu sarreysa dalka oo ku qanacsan inay jidadka sii xirnaadaan, maadaama ay u arkaan inay tahay qaabka keliya ee loogu hortegi karo qaraxyada Al-Shabaab. Xubno kaloo horey maamulka gobolka Banaadir usoo mara ayaa isku dayay inay jidadka wax ka qabtaan, balse kadib cadaadis ay kala kulmeen booliska gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda sare ee Villa Soomaaliya, waa ay ku hungoobeen hankoodii ahaa in amniga Muqdisho loo dhaamo si ah in jidadka la xiro. Cumar Finish ayaana u muuqata markan inuu ku fashilmay arrintaas oo waddooyin kale uu doondoonayo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre jawaab deg deg ayuu ka bixiyey dalabkii Ahlu Sunna, xalayna waxa uu gaaray Dhuusamareeb. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Kheyre ayaa waxaa Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxa fulinta Galmudug oo aada u caraysnaa, saraakiil ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa Galmudug u tegay dhammaystirka heshiiska Ahlu Sunna oo maalin ka hor hakad galay, kadib markii Ahlu Sunna ay dalbatay inuu soo hor fadhiisto Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Ahlu Sunna ayaa Kheyre ugu maarmi weysay nuqulo ka mid ah heshiiska ay la gelaysa xukuumadda, waxaana ka mid ah lacag iyo sidoo kale saami siyaasadeed oo Ahlu Sunna ay doonayso inay ku yeelato golayaasha maamulka cusub ee laga leelayo Galmudugga. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa 4ta bishan ee ay naga xigto maalin oo keliya Dhuusamareeb ka furaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo beri ah. Saddexda hogaamiye ee Ahlu Sunna ee kale ah Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulmo xalay ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb. Macalin Maxamuud ayaa ah ninka aadka ee Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre kulankoodu gaarka ugu ahaa, waxaana aada u caraysnaa Sheekh Shaakir oo isna gebi ahaanba soo dhoweynta Ra-iisul Wasaare Kheyre aan muujin wax farxad ah inuu ku faraxsan yahay in Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre Dhuusamareeb uu soo gaaro. Cabdirasaaq Al Ashcari oo taageersan ra-iisul wasaaraha isna waxuu ku faraxsan yahay in Kheyre uu yimaado Dhuusamareeb, isagoo Ashcariba hore u sheegay inaysan jirin ballan ay ka baxayaan culamaa udiinka Ahlu Sunna, wax walba oo ay ku heshiiyeen Kheyre iyo sidoo kale Ahlu Sunnana intaa laga fulin karo laga fulinayo, wixii haraan ah gadaal laga fulinayo, sida uu tilmaamay Ashcari. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir arrintan waxay u muuqataa inay aad kaga caroodeen, waxaana laga dheehan karay wejiyadooda caro aad u weyn oo ay u qabaan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo saaxiibkooda Al Ashcari oo dhabarjibin aad u weyn ku sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaati markan ka taagan yahay Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska fogeeyey hadal ka soo yeeray taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ee lala xiriiriyey xaaladda siyaasadda dalka iyo beelaha Hawiye. Xasan Sheekh ayaa sheegay in hadalka Sambaloolshe uusan matelin siyaasadda xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh, kaasoo sidoo kale Sambaloolshe uu xubin uu ka yahay. Qoraal uu Facebooka kusoo qoray waxauu yidhi: "Siyaasadda Soomaaliya ee xiliyadan dambe waxay ahayd mid gebi ahaanba laba dhaclaynaysa oo aanan jihaysanayn. Sidaas daraaddeed ayaa mararka qaarkood waxaa lala kulmayaa aragtiyo kala duwan ama ka durugsan mabaadi'da siyaasadeed ee asaasigiina ahayd, taasoo ku qeexan dastuurka kumeel gaarka ah oo siinaysa muwaadinka Soomaaliyeed xuquuq siyaasadeed oo siman. Baryahan waxaa baraha bulshada yiilay ra'yi uu ka hadlay mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Mudane Sambaloolshe waa mas-uul ka tirsan xisbiga Midowga Nabadii Horumarka UPD. Hase ahaatee arrinta uu ka hadlay ee la xiriira siyaasadda qabaliga ah kama mid aha mabaadi'da xisbiga UPD ee ku cad xeerka iyo barnaamijka xisbiga, ee waa ra'yiga gaarka ee mudanaha. Ummadda Soomaaliyeed sidaas ula socota," ayuu Xasan Sheekh sidaa ku yidhi. Arrintan ayaa u muuqata in Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe uu aad kaga cadhoon doono, maadaama markii uu hadlayay uu ku hadlayey afka xisbiga, uuna tilmaamay inuu ka tirsan yahay xisbiga UPD, sidoo kalena wax walba uu sheegayo ay yihiin wax ay ku wada qanacsan yihiin madaxdiisa. Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa waxa uu xisbiga UPD ka yahay xogeyaha arrimaha gudaha, taasoo ka dhigan in hadda khilaaf uu dhexeeyo hogaamiyaha xisbigii sidoo kale xogeyihii arrimaha gudaha ee xisbigaas. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadirna waxa uu sheegay arrin muhiim ah oo Madaxweyne Axmed Madoobe uu kaga fiican yahay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Wasiirkii hore ee cadaaladda Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay doorashadii ka dhacday Kismaayo iyo diidmada dowladda federaalk ee maamulka Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in dhammaan ragga sheeganaya inay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland ay isku mowqif ahaayeen sanadkii 2013, xilligaas oo isaga wakiil ugu ahaa dowladda Soomaaliya sidii loo dhisi lahaa maamulkahana qaaday deegaanada Jubbaland. Xildhibaan Faarax ayaa dowladda usoo jeediyey inay kala saarto khilaafka kala dhexeeya hogaanka sare ee maamulka Jubbaland iyo doorashadii 22-kii bishii hore ka dhacday magaalada Kismaayo, taasi oo uu kusoo baxay Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaana uu sheegay in doorashadaas ay martay hanaankii wax lagu dooranayay. Khilaafka ka dhexeeya dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka waxaa ka horreeya doorashada, meelo kaloo doorashada aan isku khilaafin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedkana ay iskhilaafin ayaa jira. Dhowr bilood ka hor waa tii lagu soo kala tegay Garoowe, madaxweynayaashii maamul goboleedyada iyo madaxweynihii federaalka iyo ra-iisul wasaarihii ayaa Garoowe kusoo kala tegay. Arrin doorasho la xiriirta ma aha, ayuu yidhi xildhibaanka. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday arrinta dowladda Kenya oo taageertay doorashadii uu kusoo baxay Madaxweyne Axmed Madoobe, isagoo sheegay in Kenya aysan wax aqoonsiga gaar siin karin maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayuu ku ammaanay inuusan marnaba Kenya kala safan muranka dhinaca badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ama arrinta xuduudda dhulka, kaasoo caddaynaysa mowqifka qarankiisa uu ka taagan yahay madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe waxyaaba aan dadka ugu ammaanaya waxaa ka mid ah mushkiladaha dowladda Soomaaliya iyo Kenya dhex yaalla oo ay badda ama dhulka ka mid tahay oo aan marnaba Kenya uusan la jirsan, meel lagu sheegay ma arag, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya ayuu ugu digay in doorashadii baarlamanka codeeye ee kusoo baxay Axmed Madoobe u hakiso in qof iyada la rabtay uusan kusoo bixin doorashadaas, taasoo bannaanka usoo saaraysa walaacii maamulka Axmed Madoobe uu ku qabay faragelinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina Al-Shabaab ayaa dad badan ku dilay gobolka Hiiraan, iyadoo ciidamada Itoobiyana ay isaga baxeen. Dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa shalay gelinkii dambe shan ruux waxay ku dileen deegaanka lagu magacaabo Duufaamo oo hoos tagtay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Shanta qof oo ay dileen Al-Shabaab ayaa saddex ka mid ah waxay ahaayeen Macwisley, halka labada kalena ay ahaayeen dad shacab ah, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Weerarka ayay Al-Shabaab ku dileen dadkaas gaaraya shanta ruux ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay gobolka Hiiraan ay isaga baxeen ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM qaybteeda Etoobiya oo la sheegay inuu u dhammaaday wakhtigii howlgalka Soomaaliya. Ciidamadaas ayaa baneeyey saldhigyo ay ku lahaayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Mana jiraan ciidamo lagu bedelay oo degay saldhigyadii ay ka guureen, waxaana shalay xafladda sagootinta ciidankaas lagu sameeyey magaalada Beledweyne. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkeena aad ula socotaan. Nabadgelyo.